Waxaa magaalada Burco lagu soo gebagabeeyey shirweyne labadii cisho u dambeeyey uga socday magaalada Burco faracyada kala duwan ee jaamacadaha Golis. Shirweynahani ayaa lagu lafagurayay qorshaha jaamacadaha Golis ee 5ta sano ee soo socda, taas oo lagu saleeyey tayada waxbarashada. Waxaana xidhitaanka shirkaasi ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta waxbarashada ee gobolka iyo sidoo kale mas-uuliyiin sarsare oo ka socday jaamacadaha Golis ee gobolada Somaliland. Gudoomiyaha jaamacadda Golis ee magaalada Burco, Brofesor Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi, iyo gudoomiyaha jaamacadda Golis ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa ugu horreyn ka hadlay qorshaha jaamacadda Golis ee 2020-ka ilaa 2025-ka, kaasoo diiradda lagu saarayo sidii loo tayeyn lahaa waxbarashada.
Maanta waxaa halkan kusoo gabagaboobay in loo qorsheeyo loona fikiro bahda Golis, arday, shaqaale iyo cid walba oo ku xidhan iyo waalidiintoodaba, in loo khidadeeyo 5ta sano ee soo socota qorshihii jaamacadda Golis ay ku socon lahayd. Xaqiiqatan, jaamacadda Golis waa jaamacaddii saddexaad ee dalka laga sameeyo. Waxaa ka baxay nambar aada u fara badan oo maanta injineer ah, dhakhtara ah, mataqaanaa, xisaabiyayaala, maamulayaala. Shirkeenan maanta waxa uu ka turjumaya tayada iyo garashada quality iyo qiimaha ay jaamacadda Golis leedahay. Waa jaamacadda keliya ee inta badan strategic plankeeda iyo waxay ku socon lahayd iyo qorshaheeduba uu qoran yahay, oo cid kastoo usoo gasha ama u timaada ama la kulanta ay garan karto jaamacaddu halkay u socoto iyo halkay ka timid. Iyadoo runtii markaynu iswaraysanay 2000 shantii sane hore aynu si fiican wax badan usoo qabanay, shaqadii aynu diyaarsanayna aynu inteedii badan ku guulaysanay.
Ogtiina jaamacadda Golis iminka waa jaamacadda keliya ee regionada ama degmooyinka dalka oo dhan ka dhisan. Waxaa nagu soo biiro maanta halkan fadhiyo kusoo dhaweynaa Boorame, Gabiley, Ceerigaabo way jirtay, Laascaanood way jirtay, Burco way jirtay, Hargeysa. Marka labada campusna waanu soo dhaweyneynaa. Waxaananu dhammaanteedu maanta aanu ku heshiinay inaan strategic planka higsigaas inaanu sida kii hore u hirgelinay 5ta sane soo socda hirgelino, iyo curriculumkii, manhajkii la dhigayeyna inaanu aada uga sii shaqayno oonu midayno sidii loo dhigayey, macallimiinta iyadoodii, wixii oo dhan aanu ka wada shaqayno annagoo dhan, annagoo ka faa'iidaysanaynaa casrigan aynu joogno ee digital age, ee maanta aan loo baahnayn inaan Laascaanoodba Ceerigaabo jooga, innagoo Hargeysa joogna ama Burco aanu shirarka wada yeelan karno, wixii concern aan qabnana ambaba aanu.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo iyo isduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Caynaashe ayaa iyaguna bogaadiyey qorshaha ay dejisay jaamacadda Golis, waxaanay sidoo kale jaamacadda Golis ku ammaaneen waxbarashada tayada leh ee ay bixiso.
Tallaabada horumarka ee ay ku tallaabsatay qorshe howleed ee 5 sannadood ah, in shirkii jaamacadaha Golis ee dalka lagu qabtay magaalada Burco, campuska Burco inaad ku qabsateen, taasna waa arrin qiimo gaara leh. Marka laga hadlayo development amaba waddamada soo koraya ama dunida saddexaad, waxyaabaha horumarka fudaydiya, toolska ugu habboon ee loo adeegsado waxa weeyaan cilmi baadhista. Tobagii ugu horreeyey ama qodobkiina labaad baan filaya inuu ahaa researchka ama cilmi baadhistu inuu ahaa. Waxaan aada isdul taagayaa in runtii la xoojiyo, jaamacaduhu ay xoojiyaan cilmi baadhista. Golisna runtii sida ka muuqata strategic plankiina inuu qodobka labaad yahay ayaa runtii muuqata, na culays ka saarteen. Waxaan filayaa shantaas sano markay dhammaadaan inaynu arki doonno midhihii ka soo baxay qorshe howleedka aad runtii dejisateen.
Sidaan markhaati ka nahay, waa jaamacadda keliya runtii horumarka gobolka iyo maxay hateen iyo wax ka qaybashadiisa intaba ka qayb qaadata faraca Burco. Guud ahaanna waxaan rajeynayaa dalka oo dhan, maadaama ka socotaan, inay saas oo kale ay tahay Golis isku mid tahay. Guusha aad soo gebagabayseen ee labada maalmood soconaysay inay noqoto mid miro dhasha oo hadafkii iyo ujeedkii lahaa, insha Allahu tacaala, iyo ciddii mudnayd in arrinkaasi ay gaadho ee la gaarsiiyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Trike, telefishinka Horyaal, magaalada Burco.